Maanta oo taariikhdu tahay 18-ka bisha afraad, ururka ardayda jaamacadda Boosaaso, isagoo kaashanaya xafiiska hormuudka ardayda jaamacadda Boosaaso, wuxuu Boosaaso Garowe wuxuu daah furay ama uu maanta bilaabay koobka isboortiga kubadda cagta oo ay ku baratamayaan 14 department oo jaamacadda ka mid a. Caawana afartii department oo ugu horreeyey ay ciyaarayaan. Koobka waxaa nagala soo qayb galay guddoomiyaha gobolka isboortiga iyo guddoomiyaha degmada. Aad baan uga mahad celinaynaa mas-uuliyadda ay soo saareen iyo sida ay codsigayga u ajiibeen. Waxaa mahad leh Eebaweyne subxaanahu wa tacaala iyo departmentiyada shuruudaha soo buuxiyey. Sidoo kale waxaa mahad iyo bogaadin mudan guddoomiyaasha maanta caawa annaga madaxa iyaga halkaa ku yimi iyo dhallinyartaas say farxadda ula qaybsadaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka isboortiga.
Gudoomiyaha caasimadda dowladda Puntland, Mudane Geedi, maamulka jaamacadda, gudoomiyaha ardayda, dhammaan ciyaartooyda kuliyadaha kala duwan ee halkan taagan iyo saxaafadda, waxaan ku salaamaya salaanta salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaam, caawa inaan furitaanka tartankan jaamacadda Boosaaso ka soo qayb galan sharafay noo tahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kubad fair play ah oo sharaf leh inaa ciyaartaan. Gudoomiyaha degmada oo rumaantii soo shaqooyin badan leh, waqtigiisii qaaliga idin soo horayna u mahad celinaynaa.
Jaamacadda Boosaaso suulfara kuma jiro, waa jaamacadaha gobolkan ugu horeeya. Runtiina aan is leeyahay waxay mudan tahay kudayasho jaamacaddan runtii aqoonteeda iyo xirfadaheedaba. Waxaana la rabaa runtii kuwa soo kale oo jaamacadaha kalena inay ku daydaan jaamacaddan oo kale oo hore u soo socdaan. Innagana farxad bay inoo tahay inaynu maanta ka qayb galno cayaartan ee halkan lagu qabanayo departmentiga kala duwan ee jaamacaddu ay ka kooban tahay, iyagoo runtii soo bandhigaya cayaarahooda, iyagoo soo bandhigaya runtii xirfadooda. Cayaarta isboortiga ah runtii waa aqoon laftigeedu, waxay la mid tahay waxyaalaha la barto, cilmiga bay la mid tahay oo dadka dhallinyarada ay ka faa'iidaystaan. Qofkaan aqoonna dee cadow buu ku yahay, isumaba yaqaane, laakiin qofka yaqaan isboortigu lagamana weynaado, lagamana tago. Waa wax qofka bini aadamka qabta, sida shaaha u qabta, maskixiyan buu qofka u galaa. Waxaa arkaysa adoo iska ordaya meel ordaysa aadan garanayn, kubadda caysanaya, 70 jira, 80 jira, 90 jira, waana wax la barto. Marka haddaa aragtaan qof xogaa kubadda neceb oo qof aan aqoonoo cilmigeeduusan aqoon, marka qofkii yaqaana baashan kaba weynaado. Waxaan idinkula dardaarmayaa marka hore guul dhammaantiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego cayaar fiican soo bandhiga, maadaama aad tihiin dad jaamacadeed. Meeshan koobka la qaadi maysaan xoog leh, aqoontiina la rabaa inaad kusoo bandhigtaan, si berri kamaan haddii loo laydiin baahdo aad tidhaahdaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel noo soo sooca, raggaasaa ku fiican, ninkaas difaaca ku fiican yahay, ninkaas weerar ku fiican yahay, sevenka gee, 11ka gee, fourka gee. Laakiin lama rabo inaad isku leysaan baashata. Marka waxaa ka dadaashaan dadka idin fiirsanaya dhahaan dadka jaamacadda Boosaaso wallahi waa caadi maaha. Laakiin haddii laydinla yaabo oo dhaawac kala tagtaan meesha ama dhib aad isgaarsiisaan, runtii sax maaha in la garab istaago. Aniguna diyaar waxaan u ahay meel walba iyo goob kastaba oo ay dhallinyaradan hore u marayso inaan kala qayb qaato. Anigu idinkaa idin shaqeeya, idinkaa idin qareemaa, shaqadiinaan ka shaqeeya. Waxaa hadda caysanaysa ka shaqeeya, kubaddaas ka shaqeeya, wax kale kama shaqeeyo, iyo danihiinna iyo maslaxaddiin.